Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Galbeed ayaa safar qariska tuurnimaha waxa uu ku tegay Israel. Socdaalkan oo ku soo aaday xilli xaaladda Bariga Dhexe ay marayso marxalad aad u xasaasi ah, islamarkaasina dagaalada iyo loolanka juqraafi siyaasadeed ee gobolka ay sii xoogaysanayaan, ayaa dhalin kara cawaaqib siyaasadeed, mid amni iyo mid diblomaasiyadeed oo ka ballaaran inta maanta muuqata. Inkastoo taageerayaashu u arki karaan tallaabo lagu raadinayo danaha siyaasadeed ee maamulka, haddana waxaa jira su'aalo waaweyn oo ku saabsan qarashka iyo khatarta ay tallaabadani xambaarsan tahay. Haddaba maxaa ka dhalan kara? Kow, go'doon buuxa oo ka dhasha caalamka Islaamka iyo Carabta. Booqashadan waxa ay dhaawac weyn u geysan kartaa xiriirka iyo dareenka isgarab istaagga ee Somaliland ee muddo ka heli jirtay qaar ka mid a wadamada Carabta iyo Islaamka, gaar ahaan dalalka qaniga ah ee Khaliijka sida Qatar iyo Sacuudiga, iyo sidoo kale quwadaha gobolka sida Masar oo si adag u taageerta qadiyadda Falastiin. Tani waxa ay yarayn kartaa fursadaha iskaashi siyaasadeed iyo dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ee ay mustaqbalka ka heli karto dunida Islaamka. Labo, fursad dahabi ah oo la siiyey kooxaha xagjirka ah. Tallaabadani waxay siin kartaa kooxaha hubaysan, gaar ahaan Al-Shabaab, qalab brobagando oo xooggan. Kooxuhu waxa ay u adeegsan karaan arrintani in ay ku xoojiyaan sheekooyinka ay bulshada ku qanciyaan, iyaga oo maamulka Hargeysa ku tilmaamaya gacanyaryaal shisheeye ama wakiilo dano qalaad, taasi oo dhalin karta islamarkaasina kordhin karta khatarta amni iyo suurtagalnimada weeraro ama abaabul cusub oo ka dhaca deegaanadaasi. Saddex, sii fogaanshaha midnimada Soomaaliyeed. Socdaalkani waxa uu sii adkan karaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho, isaga oo meesha ka saaraya kalsooni kasta oo ku saabsan wadahadallada mustaqbalka. Waxaa kale oo sii xoojin kara aragtida ah in labada dhinac ay u socdaan jihooyin iska soo horjeeda, taas oo sii fogeyn karta xal siyaasadeed oo taabagal ah. Afar, khayaaliga aqoonsi beenaadka ee aan sharciga ku dhisnayn. Israel uma muuqata awood ama diyaargarow ay ugu horeyso ama ay ku horeyso danaha istaraatiijiyadeed ee ay leedahay si ay ugu ololeyso aqoonsi ballaaran oo Somaliland ka hesho Midowda Afrika ama Qaramada Midoobay. Sidaasi daraaddeed, booqashadani waxa ay halis ugu jirtaa in ay ku ekaato sawiro, kulamo iyo war-saxaafadeedyo aan dhalin natiijo sharciyadeed ama diblomaasiyadeed oo la taaban karo. Aqoonsiga caalamiga ah waxa uu ku yimaadaa heshiisyo iyo is-afgaradyo heer gobol iyo heer caalami ah, mana aha mid lagu helo booqashooyin astaan ahaan uun u muuqda. Shan, adeegsiga istaraatiijiyadeed ee Israa'il. Kulankan waxaa laga yaabaa in faa'iidada ugu weyn ay hesho Israa'il oo danaynaysa ballaarinta saameynteeda gobolka Badda Cas iyo marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabulmandab. Xaaladan, Israa'il waxa ay heli kartaa marin siyaasadeed, xog ogaalnimo iyo saameyn istaraatiiji ah, iyadoo aan bixin kharash muuqda oo siyaasadeed ama dhaqaale, halka dhinaca kale uu qaadayo culays ka dhalan kara falcelinta gobolka, cadaadiska diblomaasiyadeed iyo khataraha amni. Gebagabadii, xilli gobolka Bariga Dhexe uu ku jiro xaalad kacsan, tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed waxay u baahan tahay dhiraandhirin iyo miisaamid xeel dheer. Haddii aan si ka fiirsasho leh loo odorosin faa'iidada iyo khasaaraha ka dhalan karaa safarka qariska xoornimada ah ee maantana loo arko guul siyaasadeed, waxa uu berri isku rogi karaa culays diblomaasiyadeed, mid amni iyo mid sumcadeed oo muddo dheer saameyn ku yeesha mustaqbalka maamulka iyo shacabka uu matalo hogaamiyaha xaqiiqdu ee ka daahan tahay ee Ciro.